Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkan waxa uu kaga qayb geli doonaa shir aan caadi ahayn oo madaxda urur goboleedka IGAD ay isaga imaadeen faragelinta dowladda Ethiopia ay ku samaysay madax bannaanida dhuleed iyo midnimada qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxay ka qayb geli doonaan shirka isbahaysiga wadamada dhexdhexaadka ah, kaas oo isla magaaladan Kampala ka dhici doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ay halkaas kusoo bandhigi doonaan baaxadda xadgudubka Ethiopia ay ku samaysay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku yeelanayso xasiloonida iyo nabadda gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojinaya go'aanka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay kala seexdeen ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, kaas oo khilaafsan heshiisyada labada dal, mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika, xeerarka heer IGAD iyo heer caalamba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intuu halkan joogo wuxuu la kulmi doonaa madax kala duwan oo dunida isaga timid. Shirka isbahaysiga dowladaha dhexdhexaadka ah ayaa waxaa ku midaysan 120 dowladood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay la wadaagi doontaa in madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooran tahay, faragelinta dowladda Ethiopia ay ku samaysay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeedna ay tahay arrin sharciyada caalamka ka soo horjeeda, dowladaha iyo ururada caalamiga ahna ay si midaysan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.